Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Waqti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa composition aynu ka samaynayno waxyaabaha herbalka, isla markaas lagu dhiirigeliyo oo qofkuna uu ku helayo bogsasho iyo raysasho, isla markaana uu kaga taxadarayo inay soo weeraraan ama ay ku yimaadaan caabuqyada ku dhasha dhuunta, afka, iyo inay qofka hawadu qeybta sare afka soo martaa ay isbeddesho oo sifadan qurux badnayni qofka afkiisa ay ka soo urdo. Intaasaynu doonaynaa dabcan muuqaalkan inaynu aada u soo koobno oo aynu isku dul taagno. Saddexdan shay aad soo qaadataa, kadibna aad tuntaa oo aad isku dartaa, waxay kuu dhaliyaan saddexdan faa'iido inaad ka hesho: in cuna xanuunka ama intaa cunaha qofku marka ay xanuunto inaad ku treat garayso ama aad ku daweyso, ama wixii caabuq ahaa ee markaa areada ka jiray inaad ku eliminate garayso oo aad ku guuriso. Caabuqa inta badan dhuunta ku dhasha waxyaabo kala duwan baa sababa. Dabcan waxa ku sababaa waxay u baahnaan karaan laba siyaabood. Mid waxa weeyaan inaad antiseptics aad u isticmaasho oo jeermis dile aad isticmaasho, iyo inaad dawooyin qaadato. Dhakhtarku marka uu eego ee la baadho, natiijada la ogaado, dawo laguu qoro. Labadaa wadiiqo ayaa lagu daweeyaa. Qaybtaynu ka hadlaynaa waa qaybta leah home remedieska ama guriga qofku inuu iskula tacaalo, isku daweeyo oo isku dabiibo. Qaybtaasaynu dabcan ka hadlaynaa. Cunaha qofku marka uu jirado, ama qumam ha ahaadaan ama dhibaato kaleba ha ahaatee, qofku marka uu jirsado waxyaaba uu iska ilaaliya ayaa loo baahan yahay inuu ka taxadaro: macaanka, qabowga, sonkorta, waxyaabaha inta badan spices kale sida basbaaska inuu ka fogaado ayaynu dabcan kula talinaynaa. Qodobka labaad, waxay kuu faa'iideyn doonaa kuwan inay dadka inta badan ay dhibaatadu ka haysato meelaha cunaha iyo intaa ciridka ee sifadooda iyo hawada afka ka soo baxaysa ay isbeddesho ama markaa ur aan qurux badnayn ay ka timaado, taana meesha way ka saari doontaa. Waxay kaloo ka saarayaa ilka xanuunka. Ilkuhu qofka inay xanuunaan ama ay jiradaan ama uu kaar iyo dhibaato ka dareemana way ka saarayaan. Haddaba sidee baynu u samaynaynaa isku dhiskan ama compositionkan herbal juiceka ka samaysan? Qaabkaynu u samaynaynaa waa qaabkan. Waxaad karsanaysaa biyo. Biyo ayaa dabka saaranaysaa. Kadib biyuhu marka islaba rogaan, ay karmaan si fiican, ay boilingkooda iyo temperaturekooda, heerkulkoodu uu aada u kululaado, ayaad soo qaadaysaa. Waxaad kaloo soo qaadanaysaa sinjibiisha midda qalalan, maaha midda qoyan, ayaad tumaysaa. Waxaad ka dhigaysaa powder ama aad baad u daqiijinaysaa, waad yaraynaysaa, waxaad ka dhigaysaa wax markaas bud ahaan loo qaadan karo. Waxaad kaloo aad isticmaalaysaa dhagayaraha. Dhagayarahana sidoo kale waa tumaysaa, isna waa daqiijinaysaa oo powder ahaan baad ka dhigan doontaa. Intaa marka soo qaato, biyaha koobka iminka inoo saaran muuqaalkeen oo kale ayaad ku shubanaysaa, waad kala badhaysaa. Biyihiiyo aada u kulul ayaad waxaad ku daraysaa sinjibiisha oo aad duntay iyo dhagayaraha oo aad duntay. Biyaha koobkaas shaaha lagu cabo waa inay kala badhnaadaan, laakiin marka ay kulul yihiin baad ku daraysaa. Kadib waxaad ku tuujin doontaa jeex liindhanaana ayaad ku tuujinaysaa. Intaas waxaad u kaadinaysaa markaa inta ay isla qaboobayaan. Adigu xilliga aad isticmaalaysaa iyagoo kulul oo biyihii ay kulul yihiin baad isku dartay, laakiin wakhtigaad isticmaalayso way qaboobayaan. Kadib waxaad samaynaysaa inaad ku luqluqatown. Waad ku luqluqanaysaa, ma liqaysid oo gudaha ma gelayaan. Walow xataa gudaha hadday wax ku dhacaan aanay dhibaato weyn gaadhsiinayn qofka, haddii aanu gaas lahayn oo aanay markaa liindhanaanta iyo sinjibiishu aanay dhibayn qofka, aanay waxyeelayn oo shay dabeeciya ay tahay. Laakiin ma liqaysid ee waxaad samaynaysaa inaad ku luqluqato oo aad gaadhsiiso cunaha iyo hunguriga iyo dhammaan dhuunta inaad gaadhsiiso. Tani waxay kuu saamixi doontaa In jeermiska meesha ku jira ee abuuraya caabuqa, ee abuuraya sifadda afku inay isbeddesho, ee abuuraya ilka xanuunka iyo dhibta qofka ka haysata inay ka disho. Waxaa loo yaqaanaa qaabkan oo kale medical terminology-ga waa antiseptics baa la yidhaahdaa, ama waa anti against microbials. Waxyaabaha inta badan waxay ka hor yimaadaan ama ay ka hortagaan meesha waxyaabaha caabuqa ku sababaya ee dhibta ku keenaya ayay ka hortagayaan. Wadiiqadan ama wasiiladan markaad marto, waxaad isticmaali doontaa in muddo ayaad arrintaa joogtaynaysaa oo aad ku wadaysaa. Waxaad isku arkaysaa isbeddel aada u ballaadhan. Waxaynu kula talinaynaa dadka inta badan ilkuhu ay aada u xanuunaan inay qaataan, iyo dadka iyaguna sidoo kale afkooda mararka qaar siifad ka dareema. Siifaddu inta badan meelo kala duwan bay qofka kaga timaadaa. Ciridkay kaga timaadaa, mararka qaar xagga lack of personal hygiene wax la yidhahda kaga timaadaa, qofkii inaanu si fiican ilkihiisa u cadayn. Waxay ku iman kartaa caabuqa qumamka qofku marka uu leeyahay. Waxay ku iman kartaa hunguriga oo sidoo kale ay bakteriya kale ama noolo kale oo markaa dhibaateeyey ay meesha taagan yihiin. Waxay ka iman kartaa sometimeka dhinaca tuumbada dheer ee la yidhaahdo esophagus tractga ama cunaha ka bilaabanta ilaa gudaha ku dhaadhacda inay iyadana dhibaata ka taagantay. Dhinaca caloosha sometimeka way ka iman kartaa. Sifada afku qofka inay isbedesho waxyaabo badan baa sababa, wax keliyii ma sababaan. Laakiin ta aynu ka hadlaynaa iminka ee aynu u taagannahay keliya waxa weeyaan in aada lagu baraarugana aynu doonaynaa waa inuu qofku sameeyo tallaabadaa uu qaado marka afka qofka, ilkaha iyo ciridka iyo intaa dhuunta dhibaato marka ay ka haysato inuu wadadan maro. Herbal juicekaasu waxa uu kuu faa'iideynayaa inta aynu tilmaamnay. Waxaa kaloo dabcan aynu ka digaynaa haddii inta badan cunaha aad ka dhibantay, ama nabar kooniya ha ahaato ama qumam ha ahaato ama dhibaato kale ha ahaatee, qeybta hunguriga ama dhuunta aad dhibaata kaa haysato, waxaad iska ilaalisaa macaanka. Waxaad kale aad iska ilaalisaa inaad markaa aad samayso qabow saayida. Waxyaabaha inta badan spicekaana iska ilaali, ama waxyaabaha kulkulul ee sida basbaaska iyo kuwa aada uga taxadar. Waxaa kaloo kuu bannaan kuwa kale ee sinjibiisha inaad isticmaali karto aad xilliyada qaar, waa kuu fiican tahay markasta xasuusno. Waxaa kuu fiican sidoo kale dhagayaraha oo aynu tilmaamnay. Filfisha ayaa iyadana aada loo soo dhoweeyaa areada marka laga hadlayo. Kuwaas iyagu waa antimicrobial substances bay leeyihiin, ka difaacaya arrintan oo kaa daryeelaya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo aynu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Wadiiqadaa saxdaa marka labaad aynu ku soo celinayna ugu dambeeya waxa weeyaan, markaad tumato dhagayaraha iyo sinjibiisha, biyahaagu waa inay aada u kulul yihiin. Markaad isku walaaqdeen liindhanaanta aad ku tuujiso, muddaad u gaadinaysaa. Xilligaad ku luuluqanaysaa waa xilliga ay qaboobeen ama farku diirisayiin oo diirimaad aada u yar aad ka dareemayso. Laakiin kuwii oo aad kuu gubaya kuma luqluqanaysid. Inaad gaadhsiiso ayaa shardi u ah. Afka cabbaar ku hayso subaxii iyo habeenkii marka lasii seexanayo iyo subaxii marka lasoo tooso, labadaa xilli baad isticmaali doontaa. Hadday qumam yihiin iyo hadday dhibaato kale tahayba waad ka raysanaysaa, waanad ka bogsanaysaa. Macaankaas iyo qabowga haddaad joojiso, waa runtii waa wax aada loo approve gareeyey oo very reliable oo la isku hadlayn karo, oo dhakhaatiirta herbalistisku iliyo turxaanba ay ka saareen, oo dabeeciya oo aan dhib qofka u geysanayn, waxyeelana aan ku abuurayn, dawo, faa'iido, manaafacaad iyo caafimaadna uu ka helayo. Aad baan idiin salaamaynaa. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti aad u wanaagsanaya, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.